Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada. Waa Beder Academy, waa channel waxbarasho qeybaheeda kala duwan aad ka heleysaan. Maanta halkan waxaa ku sharxi doonaa maadada Ingilishka fasalka 12aad ee sanadkii la galay imtixaanka 2023-da. Waxaan sharxi doonaa part one aan ka bilaabi doonaa, reading comprehension, 20 marks. Sheekada marka waa dheer tahay, waa akhrinayn haddaan dhahno waqti baa noogu baxaya. Sheekada marka soo akhriso, su-aalahan kaaga shaqeynaa. Qeybta imaw, goobogelinta imaw. Choose the correct answer according to the comprehension reading. Dooraa lagu jawaabta saxda ah adoo u fiirinaya, maxaa lalahay, curiska sheekada lagu soo qoray, adoo fiirinaya jawaabta saxda dooraa lagu dhahay. Marka su-aasha koowaad, Halima wants to see her mom to. Xaliima waxay rabtay hooyadeed inay aragto. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waa B, waa get advice, inay hesho waano get advice ayaan dooranaa. Midaan kale khalad waaye, get advice ayaa saxda ah. Su-aasha labaad, the talk takes place at. Hadalku wuxuu ka dhacaa lagu dhahay Halima's mommy's house, guriga hooyo Xaliimadeed, the restaurant, maqaayo, Halima's house, guriga Xaliimo, the chocolate shop, dukaankii iyuu ka dhacaa lagu dhahay shukulaatada lagu gadaayay. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa Halima's mom house ee. Su-aasha saddexaad, what good times have Halima and Hassan had? Maxay heleen, maxay macnaa waqti fiican ay qaateen aa lagu dhahay Xaliima iyo Xasan? Waa C, waa they have done extensive traveling together, waxay macnaa isla sameeyeen safar ay isla galeen. Tan waxaa ka dooranaysaa B ayaa ka dooranaysaa, I and two. Su-aasha kale xigta, su-aasha afraad, in discussing her own problems, what idea does mom give Halima about fixing her problems with Hassan? Ayagoo macnaa ka wada xaajooday lagu dhahay problemkii haystay, maxaa fikrad ah ee Xaliimo hooyadeed siisay wax la xiriira in problemkeeda dhanka ka haysta Xasan loo xaliyo? Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa midaan inta dooro, aydan dooro, Halima can do something special with Hassan. Su-aasha shanaad, how long have Hassan and Halima been?
Mise sane ayay, maxaa lalahay, Xasan iyo Xaliima married, ay isqabeen?
Marka waxay noqonaysaa D, 10 years, 10 sano ayay isqabeen. Waxaanu gudbaynaa qeybtan B, answer the following questions according to the passage. Su-aalahan soo socda ka jawaab adigoo u fiirinaya sheekada lagu soo qoray. What lesson does Halima learn? Maxay ka barataa lagu cashira Xaliimo? Sheekada maxay cashir ka baratay? Waxaan dhahaynaa marriage always be Su-aasha toddobaad: Why does Mom seem to know how Halima feels? Jawaabta marka waxaan dhahaynaa, hooyada maxay siday ku ogaatay, macnaha sida Xaliimo waxay dareemeyso. She aan dhahaynaa jawaabta, she has experienced for her problem in her own marriage. Intana waxaan dhahaynaa, what does the reader not learn in this story? Waxaan dhahaynaa, what kind of business they have? Su-aasha sideedaad: What lesson are going to learn from story? Jawaabta marka waxay noqonaysaa, the lesson we are going to learn from history is the lady has to give maximum respect to her husband and as reference of Islamic perspective and views. Su-aasha sagaalaad: Make another title for the passage. Ciwaan kale u sameeya lagu dhaha sheekada. Marka waxaan dhahaynaa misunderstanding marriage. Passageka sheekada halkaas baan ku dhameynay. Waxaan u gudbaynaa part two. Part two, qeybta goobagelinta ayaan ku dareynaa. Grammar and use, 40 dhibcood ayaa saaran qeybtan. Qeybo kale kasii farcamaya. Marka qeybta goobagelinta hadda aan ku dareynaa. Circle the correct answer from the choices given. Jawaabta saxda dooro lagu dhahay qodobadan lagu siiyey.
Su-aasha koowaad: Why does the child to eat raw mangoes while you have ripe ones?
Marka meeshan waxaa ku haboon juice.
Juice waa A. My mother for us each time she gets an opportunity. Praise waa praise dooran, waa jawaabta saxda ah. Did he the bell this morning? Waxaan leeyahnaa did he C dooran. Did he ring? Sax waaye. The teacher will change ayaan leeyahnaa her schedule. Macalinka wuxuu bedeli doonaa jadwalkeeda. Fatima been studying English since 2020. Faaduma waxay soo baranaysaa Englishka ilaa 2020-ka. Marka waxaa ku haboon has waay, has. Ahmed suggested a very useful speech ayaan dhahnaa, waa B. My son to school every day.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa walks waay, waa B.
Su-aasha sideedaad: The students have done the exercises before they went. Ardayda exercisekooda ay ka shaqeeyeen intaysan bixin. Away waaye, away, intaysan micnaha banaanka aadin ka hor ayay ka shaqeeyeen. Su-aasha sagaalaad: They free Islamic books to the young ones every month. Waxaan dhahaynaa give waaye, give. Su-aasha 10aad: Samir lives here. Samir halkan ayuu ku nool yahay. Jawaabtu waxay noqonaysaa doesn't he, A waaye.
Marka qaybtan halkaas baan ku ekeenaynaa, qeybaha kale noo dhiman mar dambe baan soo duubi doonaa. Channelkiina subscribe saarta, soo dhawaada khiyaarta sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.